Wuu ka dhici karaa marka waxyaabaha qaar haddii yaa laisku qabanin.
Marka aan u wada duceyno annaga dhan waa fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaanahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina.
Haye.
Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Waxay ku leeyihiin, fiiri, waalid adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii ku wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn, isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno wixii oo waalidka bes annaga aan faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah.
Haye.
Wixii buuqaan kale, wixii kale istaabka kale horaa usii wadi karnaa. Ani Abshiraan isla joognaba, waa hadda teleefoonkeyga waa hayaa, teleefonkiisana waa hayaa. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka aan leeyahay
Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa.
ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba.
Haye, maxaa ka qabtaa Farxiyo?
Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa.
Maya, insha Allah Abshir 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 waa maqlayaa.
Xoog ma ku lihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Okay, abayo, abayo, fiiri, abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey.
Ah.
Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa.
Mm,
Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadaan. Haddii maamada dhihi lahayd abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabiis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada.
mm,
Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo wax aniga TikTok waa ku jira, familkayga ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ahna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin.
mm.
Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo.
Waaya, kaamirada furta. Farxiyo Khayre bas.
Sug hal mar.
Haye. Malayka.
Daahir, WhatsAppkaaga hal mar fiir, WhatsAppkaaga qoraalaa kuu soo qoray, fiir hal mar.
Malayka.
Nambarka waxaa kaaga soo diray Swedishka.
Waxyar sug maamada. Waxyar sug maamada la diyaarinaya.
Oh my God, that was a beautiful song for Sahro. Yeah. It, that was so nice.
Haa, Zahra Daybo, Zahra Luul, Zahra Qurux.
Odaga islaantiisa waa jecel yahay wixii qabanaya caadi iska dhig.
Islaanteeda waa jecla wallahi. Wallahi islaanteeda afar gabdhood ma siisto, afartana sheegaya la guursado ma siisto.
Wallaahi bilaa laandheero laandheero dhalaata adeer qaac soo qora.
Yaa loo soo qoraa? Yaa loo soo qoraa? Yaa ku socota?
Beela Hiiraan.
Yaa ku socotaa Beelo?
Anaa adeerkay waaye. Are you serious?
Ana adeerka
Kac soo qora.
Dhacday ku dhacday habaryar oday kugu dhacday.
yaa ku socotaa dhacda?
Anaa iguma dhicin, waa is ognahay. Caadi.
Ma dadka u socda Turkiga miyay ku socotaa?
Beelo odayga
No comment.
Beelo odayga isgaagaad maa jiro.
Xagii waa ku salaamay.
Beelo waa kaa qaada qurux badan, see tahaana?
Waa fiican inaad see tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aday dhammaantiin waa isla Beelo, Faadumo Queen.
Odagaan xilligii shukaansiga waa dhaafee, xilligii shukaansiga odagaan wuu dhaafee, xilligii cibaadadu joogay.
Salaam walaalkay. Waa kaa qaaday.
Ee waxaa laga rabaa maamadaan sugaynaa, maxay ku tiri Farxiyo?
Farxiyo waa wacooya, ma qabanayso, maxaa ku dhaca? Laakiin suga ku celinaa hal mar.
Dhimal, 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 dhimal.
Maamada ku bilaab, maamada asxaabtan kale noo dega, khayr Allah idin siiye.
Ma iska dhaafa meesha, iska saaraadeen caadi maamada
Ma dej caadi, ma anaa dega, anaa dega.
caadi.
May, waxbaa la duubayaa adeer, waa ku salaamayaa.
Ha ku salaaminahay.
Haye.
Ah, thank you very much.
Asalaamu calaykum.
Daahir, barnaamijka inta ku jirta bis waa inaad sii daysaa iyo inaa maxaa lagu dhaha dadka barnaamijka ku jira bis inaad soo qabatid waa in adeer.
Haye.
Labadaas shay waa liisoo timi, waxaa lagu dhaha barnaamijka dadka ku jira iyo komite ku-dhiglayaasha waxay ku dhaha qoraalka ah.
Haye, okay, haye. Shaashadan hala gaarsiiyo codkaa shidaynaa, shaashadan 2 milyan gaarsiiya shaashadan haddaa 2 milyan.
Taashada loo gaarsiiyo 2 milyan, 1 milyan bay gaarsiisay 2 milyan.
Maxaad qof caawisaan? Idinkii baaba gacmihi xitaa ka tihiin, maxay taa curyaan haddii dadkii saa shaqa wadaan.
Warkan waa daayima Daahirow.
Taageero muujiya, na garab istaaga. Haddii aad taageersantiin maamada, shaashada buuxiya, maqaayadda sheergareeya, ee falowdhaha mataqaana hawsha kala wada. Haa, waxa socota shaqada waa Soomaali oo dhan waay, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan wey. Waa Soomaali oo gacmahaas haysata, qabiil ma laha.
Absolutely. Thank you, Umu.
Waa Soomaalinimo. Waryaa maali jirayey, waryaa maali jirayey, hadday tii Rabbi u timaado ayadoo faraxsan ha dhimato.
Walaalaha sidii lileemay maamadan shileedii hataagan may weerkayuuka dad badan koodlay arag.
Aye, haadi haadi, malayka waa ku maqlaynaa codkaaga. Mudka yaa saaray? War dadkaa food badana yaa ka qaada haddaa saarteen? War Soomaalidan food badana ii haya moderate.
Walaasi saartay Daahir oo cid saartay ma laha.
Waa la saaray, qofaa jugsiisa arkay.
Haa, okay, idaas ka qaaday haddana war ma haayo.
Ha nagu taataabanin, haddii kale doo dhacdo soo qabashadeeda iyo burbureemkeeda iyo stresskeeda wey.
Doodii sheega fiiri hadda. May bahaatoo durduran ilaahigay ii ognan ortoy.
Ana buura inka
Fiiri habaryaro, waxaa samaynaysaa kameerada shucaaca kugu jira, ma fahanta? Wax yar tirtir meesha kameerada iska tirtir. Haa, thank you very much. Meesha iska tir. Annaga mooryaanina weyda kameerad.
Abaalka umaayowe, abaalka ilaahagii ku uumema eedana makoobaw umaayowe abaalka. Abaalka umaayowe, abaalka ilaahagii ku uumema eedana makoobaw umaayowe abaalka.
Waayahay, diyaaratii markaa soo maa waa fadhidiin.
Haa, haa.
Haye, maanta maxaa la kulanteen? Warka halkaasuu nooga bilaabanaa. Maanta maxaa kala kulanteen?
Maanta waxaan la kulannay
Maamada ma isbarateen? Maxaa dhacay maanta? Codadkii waa hayaa, laakiin intaan codka baahin ka hor, dadweynaha waxaa idin ballan qaadayaa codadka inaan ee ka bilaabayno ilaa sad aad dhegaysan doontaan. 20,000 soo gaara, shaashadda 2 milyan markaad gaarsiisaan. Markay shaashadda 2 milyan ku dhacdo, wixii dhex maray maamadii AJ soo korisay, AJ hooyadiis iyo Fanax iyo AJ, wixii lagu wada hadlay ayaad dhegaysan doontaan. Codadkii oo dhammaystiran ayay maxkamadda idin haysaa. Wixii baad dhegaysanaysaan. Ballantii way ka baxeen. Hooy islaanta soo korisana way diiday in DNA laga qaado, asagana waa diiday. Wixii oo dhan baa idin dhegaysiinayaa. Saa darteed shaashadda 2 milyan ku tuura, codadkii baad maqlaysaan. Haye, ii warrama Malayka, Malayka, haye.
Fiicana, Ilaahay mahadiis.
Haye, maanta maxaa isaga u dhaceen?
Fiicana, Ilaahay mahadiis.
Haye, isaga u dhaceen?
Maanta waxaan aragnay, maanta wax soo u dhaceen aan kuu sheegayaa.
Qofka kaamirada haysa ku aadiso, qofka kaamirada idin hayso, qof oo ma idin arkaysa miya? Kaamirada haddaa hayso ku aadi. Gabadha kaamirada haysay ku aadi. Maamada ku aadi wejigeeda, jalbaabkeeda la aragnaa. Qararaf quraraf qararaf. Qof oo wax yaqaan idinma hayo baash. Ha, haye, saas uma fadhiiso marka. Okay, waa jooji, jooji. Haye, ii sheeg.
Waxaan aragnay maamo dhehayso AJ anaa dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Waxaan aragnay waxay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, Xamar baan ku dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Marka maxay aheeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaaro karaahay tiri. Halkaas waa u dhaaro karaahay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, inaan dhalay anaa hubo, aabihiis baa.
Codki waxaa ka fudud codkii isla dhegaysanaynaa. Qofka idin haya waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa inuu yareeyo oo qabac iyo qubacda uu yareeyo. Kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf marka. Kaamirada meel ku tiiri, iska dhaaf markaas. Qofka u hayow, waxaan idin dhegaysiinayaa codkii. Waxaan jeclaa Farxiyo Khayre, gabadhii weriyaha aayadoo joogto. Sug. Hana lama tuura, hana programka wax ka wadaa, iska tuur, iska ilooba. Hana programka wax ka wadaa, kama maar programka.
Waana soo yeelayaa baastirka Daahir.
Okay, waa bilaabaynaa codkii. Codkii waa bilaabaynaa. Dhegaysta marka codkii aad dhegaysanaysaa. Waxaa la rabaa qofka ha loo hiiliyo, shaashadda noo garaaca, noo sheergareeya. Dadka Soomaaliyeed awooddii taageeradiina muujiya. Qof kastaba diyaar ma tihiin? Sug, aan fiirsho tobola ku fiirin diyaar laya. Dadku hadday qaar mashquulsan yihiin waxa ma tarayso. Dad baahsan oo warkii inala socotaa la rabaa. Okay, qosolka diyaarana, ooyinta xoogaa abaarta dib u dhig. Qosolka diyaar waaye, bilow. Ooyinta dib u dhig. Qosolka bilow, ooyinta dib u dhig. Aan bal fiirsha inta qofka codaysa, inta maamada taageersan ee codaynaysa aan fiiriyo. Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada imisa taageersan? Boolka maamada qosolka imisa taageersan? Maamadan imisaa taageersan? Imise qofaasaa? 6000 bay maraysaa in taageersan. Imisaa taageersan? 22,000 baa joogta qolka, 22,000 baa joogta maxkamadda. Imis 7,000 bay maraysaa. Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? Imisaa taageersan? 22,000. 8,000 baad maraysaan. Imisaa taageersan 22,000 maamada? Imisaa maama? 9,000 baad ku dhowdihiin.
Taasaa ceeb idin noqon doonta. Waa ku soo celinayaa boolkaas. Waa ku soo celinayaa boolkaas. 9,000 bay maraysaa. Waa ku soo celinayaa boolka. Waa ku soo celinayaa. 9,000 macquul ma aha. Toban inta kale maxay qabanaysaa? Inta kale maxay qabanaysaa aan codayn? Waa ku soo celinayaa. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Ooyinta inta ka soo horjeeda. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Ooyinta inta ka soo horjeeda. Maxay tahay 9,000? Maxay tahay? Maxay qabanayaan 23,000? Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Qosolka inta maamadaas inay xaq hesho taageersan. Qosolka inta maamada taageersan. Haa, maxay qabanaysaa? Dadku maxay qabanayaan? 9,000 waa maxay? 10,000 waa inaad dhaaftaan. 10,000 hana ceebaynina, waa inaad dhaaftaan. Waa inaad kalo baro bar aad tagtaan at least. Maxay yihiin taageeradan mataqaana? Socda. Maxaa haray halkaas? Halkaa maxaa haray? 10,000 waa dhaafteen hadda. Socda. Socda, gacanta boobsiiya, waa taabta. Qosolka waa taabta. Haa, qosolka waa taabta. Waa petition. Waa 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo taageeraysa maamada u codaynaysa xaqeeda inay hesho. Waaya, waaya, waaya. 11,000. Sax waay, haddaa sax tihiin. Waa ay daaweyseen. Boolka labaad, boolka labaad waxaan ku dhigaynaa maamada AJ Xasanow ha aado DNA. Qosolka looma baahna ooyinta. Qasab ha aado waa qosolka. Looma baahna waa ooyinta. Xasanow DNA ha lagu kala baxo waa qosolka. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa rabitaankooda, waa dareenkooda, saasaa la cabirayaa. Qosolkaad ha taabataan, DNA buu ku qasban yahay inuu aado AJ. Haddaa ooyin taabataana kuma qasbana. Waxaa rabtinaan fiirinayaa. Qosolkaad ha taabataan, maxkamaddu DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaad taabataan qosolka DNA inuu aaday ku xukumaysaa. Haddaa ooyin taabataanna waa ka soo horjeedaan, uma aragtaan xaq, waa ka dhaafaynaa. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Qosolka haddaad taabataan waa DNA ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar. 8,000 oo qof ay sii marayaan. 8,000 oo qof ay sii marayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, socda, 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 socda. Haye, 10,000 oo qof, 10,000 oo qofaa maraysiin. 12 gaarsiiya, 12 gaarsiiya. 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin, 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,000 aa maraysiin. Allahu akbar. 11,500, 11,700. Haa, oo qof ayaa waxay u codaysay in Allahu akbar. Waaya, hadda marka sheeka idin hayaa isuga marka. Waxaan bilaabayaa codkii. Codka markuu dhammaadana akhbaar weyn baa idin siinayaa. Codkii qaybta koowaad ayaan bilaabayaa oo wada dhegaysanaysiin wixii lagu wada hadlay. Shaashadda waxaan codsanayaa 3 milyan inaad gaarsiisaan. Maxkamaddana hala follow gareeyo. Maxkamad 900,000 waxaa uga dhiman 11,000. 11,000 basaa 900,000 inay caawa gasho uga dhiman. Maxkamadda kor ha loo qaado. Waxaa weeye qof kasta oo maxkamadda ka soo horjeeda, gabar iyo wiil kasta, berri markay cadaalad darro ku dhacdo meesha ay soo aadi doonaan intaa waay. Ama Dir ahaaw, ama Daarood ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, haddaan maanta na dhaliilsan tahay, berrito qofka aa ku baxsan doonto waa annaga. Kuna dhihi mayno beriyaa shalala mucaarsaneed. Meesha la isugu imaanaya marjica halkaa waay. Halkay cadaalad taha halkaa wey. Ilaah baa nagu og inaan aqoon maamadaas. Ilaahay baa igu og inaan aqoon. Waxaan ugu hilinayo waa cadaalad iyo hooyanimo iyo soomaalinimo iyo inay xaq hesho. Codkiyaa bilaabanaya. Commentiga hala furo, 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 commentiga tiimka haya moderatorka commentiga fura, commentiga hala furo, commentiga hala furo. Allahu akbar, waa furteen. Codkaa noo bilaabanaya. Isug hal mar, suga one minute. Internetka ka saaraya, haddii kale waa soo wacaya. Okay, suga one minute, one minute, one minute. 25,000 oo qof yaana daawanaysa. 25,000 oo qof. Isug, wifigaan ka saarayaa.
Okay, suga one minute. Okay. Hal mar suga. Waayo codkaa noo bilaabanaya marka hadda dhegeysta marka.
Maamada waa ku jirtaa soo maha?
Haa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ma ku jirtaa? Weydiiba.
Haa, way ku jirtaa.
Yaa waay.
Malaa'ika mayaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka muduleedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaa'iko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, ilaah noo fududeeyo kheyrkan, ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Abba, gabadha mood kal dheh.
Farxi, Farxi, aniga malaayko, malaayko mudgal mudgalaa.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Wixii dad aan kolley gurigooda iridooda soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familkaas si fiican u aqaanaa, odayga aabahooda Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican u aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican u aqaanaa. Marka walaalayaalow, aan intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dhaheen, "Farxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhameelay dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galayna maadaama dadka yantaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad ah ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Iga qabo.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cisho milaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan.
Walaalo, horta Ilaahay waa kuusoo duceynay dhammaanteen wanaagaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala kala garanaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ila mid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali oo muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeyda runta ahayd waa igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo laguma ahanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Hadda islaantii eejii soo
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen ana feegin baa kala hadale.
Sifayla ka oga ninka saasa ogid.
Haa, ana baadheer kalana lehelishida, ana reer baadheer ana lehelishida. Meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne. Meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo amataan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto marka.
Daahir Maahir ku wacaa.
Yah.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii kuu qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Way soo qamahay mahay soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surun. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, haa, Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala faarujiyo.
Sugaa Faaduma ubax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaanoo ma ila shaqaysaan? War dadkaanoo maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto kaas waa tuure. Faaduma hadda soo dirso ubax.
Faaduma ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab. Yab.
Waatani iisu. May soo qamaysa. Way soo kortay, thank you.
Haa, bismillaah, bismillaah, waa soo koray.
Haye, intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum. Maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, waa dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af.
Soomaali haddii aan kasaaneen ana feegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa tahay hadday aqooni maymay hadday aqooni af maxaa tahay kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa tahay hadday aqooni maymay aan kala hadlaa haa.
Haa, ana baadheer kalana lehelishida ana reer baadheer ana lehelishida ayni batangili intaa deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaataytow dad gari koombe niila daris haayi hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore
Kuwa keri koomba maa la dhahaa aa daris ahaan jirnay xataa gabar ay naga guursadeen ay dhahday.
Reer bandar salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay sheekh caalim ew boolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabe sheekh caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa ka kori ana.
Beer yani beeraa laheynay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Karno.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer bandar salaami hayne meelasaa ka kori ana aawkay sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto. Okay.
Haye, haye.
Boolima aan mahayna beeraley ahayne meelasaa ka kori ana hatana alagtay xamara naqadi xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda laa kuqaxay xamarlay roogi intaanan ansaday marka booli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, xamaraa la igu guursaday, xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaa iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal is bilaan bilaan wiwin oo isgalaas may inka horreysay xamar.
Yacni
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegayheen gabarta cunuga dhali wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Maleyka.
Halo.
Maleyku magaashe hooyo.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide isugo 9 jar kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn ilaahay waa ku tusi karaa, sax?
Sirta qabteedi haafa i marowhaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragti ma wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan hataa in sheegaas fartu.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, Tafsiirkaan bartay waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta waxay tiri farta sug.
Kumna mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka kagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahay walma ogayna todobajarahay baan meelyaalohaano dariskayna markii ku Guure ruumayo ka Guure qarxii linkutabiya haqaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sida qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeysta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi Abshiroobow jiid, Abshiroobow jiid. Abshiroobow
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
wuu jiiday. Waxay tiri dad dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kastay.
Kasi.
Anogunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Onagunkange nini Ilaahay shee uumi.
Kayo kayo tanki koraykin dhamaayo kayo kii kaame ah kan ani 9 bilood caloolada ka weli ani naaskay hanuugi ani qaxinka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadile.
Kan kaagii ma ahanay dhahaysaa, kan kaagii ma aha.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, kanaa dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu unbuu ila joogi jiray.
Kaagii ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadna ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam alaikum malinka dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay ku tiri assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Calaykum asalaam.
Onagu anna dhiigilekishal bahaanama onagu ani dhali fartamigi anna naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi onaga kan anna indaardu kor dhiigilay waana kishal bahaan.
Haye, ma fahamti intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Maya, maama Faadum,
Dhiigo mahayna qofka dhiiga.
Hoy hoy hoy, sug hoy, sug hoy, sug.
Maama Faadum, insha Allah khayr Allah ka siiyo.
Eejiya soo dhex galay. Fanaxaa hadlaaya.
Abshir intun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaagun dadkun wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine. Macnaha walaaga aad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo. Khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
hadalhayto ka dhaaralahayto erahayto. Marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday Kaltuuna war ka darsooy suba hooyo.
Waxay tiri Abshir waa ejna ha ku darsado. Adaaki Fartuune adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Hooyo Faaduma.
Farxiyo waaye.
Fartuun wuxuu ka Farxiyo Khayre ka wadaa.
Xasan, mahadsanto imaamada kaleeba.
Farxiha.
Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeenan faahfaahida.
Siyaano, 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 may siyaano.
Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa hadda hadalka waa laga soo kookoobay oo raxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay arrinta isu fahmaan oo arrinta laisugu fahmo in waqti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhunga yaala qof hala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba un qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, ee inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasay ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeeye, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaarshii nadiifu noqodee. Haddii uusa noqdona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaalsha iyo raadisha sii amba qaadata.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo ma taqaannaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan ma taqaannaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogti subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar u nahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka ha dhawaado lijeelada lahaay maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii anigu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunto wiilkan.
Erti igaarkayo.
Joon aya kula hadashay amee ku dhumi anishe amee ku dhumi amee ku dhumi.
Marka fursadaas baan sii
Hooy, anaa waxaan
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
kuu sheegay maamada way hadashay, anaa kuu haya qoortaas waxaas tiri.
May Abshir, Abshir.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeto hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, ku soo laabayso dhah.
Abshir, hal maraa siinaa hooyo
Okay, uda.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Faaduma iska hadasho.
Farax iyo Farxiyo Kayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ wuu diiday asaga.
Hooyo Faadumo.
Hooyo Faaduma, hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyo soo hadal.
Haye.
Hooy,
Anima hadlahay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlayo, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooy
Maama Faaduma hadlaysa, sug.
Maam Faaduma.
Faadum.
Aye.
Faadumaa la rabaa.
Hooy Faadum.
Ii sheegta bal wiilka markuu ka dhumay siduu aga dhumay, ha ii sheegta bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo, iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda. Markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado, ma ogola. Habarta afku qaban doona, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd, ee ma taqaannaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aankii tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faatixaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faatixaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay, waa ku dhaarahaa. Sheekadii waa ka soo gudubta. Marka hadda habarta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooy Faadum, wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaagasay ku ogto walaagasay.
Oo ay habartu ayaa soo gashay, waxay tiri maamadaas AJ Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dari ilaahay iila og rasuula iila og guura oo kudumi.
Kan miyaa dhashay?
Ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ya. Ani dhali, ani dhali, onagun kan e, onagun kan e, ani dhali ilaahay
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buurha Kaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay, waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, Ejaygan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
shay uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo sugbal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo sugbal. Eedda hadda maxaa leedahay
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug, sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli ahow, waaya raalli ahow.
Maamada ha dhamaysato, maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunuga hore
Buura kabe yaa inka dambeeyni ani isugu.
Sax, saas.
Sagaal jirahay.
Okay.
Haa.
Markaas jara kinka damboyti buur hakibi waqtigii kinka damboyti buur hakaba waay ma.
Haa, buura kabi inka dambeeyni ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda fartan nooga warran wiil farax.
Warkan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay. Maamadan kale ee eejay faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada. Laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka farax had soo galay maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, ana maka ogayni. Maya, ana maka ogayni, calaamo kale maka ogayni ilaa fartuntan ee ana o naagtay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan haatay ya inti dar aardi ya duugi.
Aawshay iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi, aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Idama shangale raay awjey.
Ay sida lafseen dhalan.
Aba burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa yuu yahay.
Qabiilkee waa? Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Barkaanla ahayd aan haytin yantaan waxaan ka dhaa barkaanle sax.
Sax.
Ah.
Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana kuweydiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona hadaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Ana dhiigde ka toobad.
May yaa markii walaa
Waa kaas.
Ilaahay ka yaab.
Oy, oy.
Markay hooyo
Aniga waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday.
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri an dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale uma
Dhiig basaan ku qancaa. Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii lahadalaasi maama Bacduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Haa.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamtid mise waa lagugu celinaa?
Sax.
Malin fahmayaan malinka naqaw.
Maasha Allah, marka khayr
Waa fahmayay tiri, lagugu celin maa hadalkaas, dib dambe lagugu celin maayo hadalkaas.
Sax.
Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasaka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nil haddii walkalaba habaha doonaan haddii kusiina ay oo adagila aamaysatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga ahaa eemida ahaa iska dhala ah aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir, isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaagama lumin weligii hooyadee la joogay waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aan leedahay waa dhala kan waaye maa iska dhaaftid. Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyooy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay Faraxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha datiin angalina ini Ilaahay shiishal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadayna Hooyada candhuufta gadaal inaada liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri, ninkaan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handidaa Farax wuxuu leeyahay: anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta? Uu leeyahay anaaba kuu sheegoye, ma ani i rumaysatid oo candhuuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005-tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo, ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laqo?
Ana makanagabaa ani dhiigile intawgaw ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana, marka aniga iska nagadaan.
Maxay dhahday maama Baadu? Waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtay tiri, candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri, cunugaan ani dhiiga ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri, cunugaan waa ku celcelisay, kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri, way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha, marka wuxuu dhaha aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka khayr Allah ka siiyo ay Abshir.
Ana hal mar hooyo sug Anaa waxay dhahaya waxay isugu hooyo.
AJ yaa soo galay.
Horta maamada ani af maymay ma garanayay, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha, hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u haasha aragtay, lahjadda ugu hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano, aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa, hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qof aan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhan tixgelisaa tahay.
Sax.
Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah.
Sax.
Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin, weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyadaa kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baari oo hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa marka qodob kaloo xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga, waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu sheegayaa fiirsha, Annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecelaana, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeyda miihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaaga markaa arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joognana, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaya oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya. Ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraa dhahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, abshiro, abshiro khayr, Allah ku siiyo.
Xamar joogo dhalashadayda ogaan madiin sheegaan.
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino Abshiro. Hooyo oo hooyo ku soco, waa diin waa.
Hooyo, ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaa aniga u hiliyo Faadumo, inaa u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo waxma imatiri karto, taasna wax imatiri karto. Waxaa fiican inaa cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomalqiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinku dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoog iyo Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dara ingee inridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo,
Ina hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo igu soo raacday.
Okay. Abawiis waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir
Ilaan waxaa in gabagaba ay yeeshaana fiican maho, in qadka liskaga baxa ma fiicno.
Maya, hal mar, hal mar
Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaaya? Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaan kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid?
Ma sug, sug. Waa
Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Waxay u leedahay, hooyo waxay u leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Tiri Faraxow, faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa.
There is something wrong.
Hadday i tiri waalidkiiba hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Tunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri baar dheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhoweysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno wixii oo waalidka bes annaga aan faataxa marano aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale istaabka kale hora usii wadi karnaa. Ani Abshiraan isla joognaba, waa hadda teleefoonkeyga waa haya, teleefonkiisana waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Darisku aynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Saxaweyn aan Xamar darisku aynaan idinku xiri karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa.
Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaara idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena adag istaagkii aan wadno.
Abo social Mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhammaanaba.
Haye, maxaa ka qabtaa, Farxiyo?
Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugeynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo. Dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa.
Maya, insha Allah, abshir, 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 waa maqlayaa.
Xoog ma kulihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Okay, abayo, Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aadaan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaanoo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddadaan. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa, wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familkayga ku jira, Ilaaha baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumeynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana, walaashay, wallaahi bilahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan.
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaaday. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta berka soo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabnay waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qorayn. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaaga saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma oy Faaduma?
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testigeed, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna, hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo, xitaa noo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
War live goolka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goolka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goolka qarxiya, maxaa live goolka qorqoryaa dili weysay? Qarxiya live goolka. Ha, marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goolkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa sax waaye warkan, si sax ah ku sheegtay warka kan lee waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo, anigana walaashiisa ahay.
May taa anaa hubaday inaad dhimanayso ma hubo. DNA-da anaa keenaya. AJ asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday, labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayna Soomaalihay u barato. Ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahiro, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani? Maama ma kula hadli karaa?
Ha.
Maam Faadimo, idheegayte.
Maamada.
Maama, idheegayte. Haa, ma in sheegasa ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikay intii hasan le raa buura kaba oo ka dhumi ye oge wili magi oo nayow aan is oo dhumi.
Faahfaahintaas.
Buura kabi oo ka dhumi.
Maya, maamo, hooyo, ma in sheegasa, ma in sheegasa eraase, ha in hanago eraase ariike ate eraase in sheeg, ma in sheegi doonta.
Hobada dogte.
Hawnlay fadahay ay anu wo eru.
Okay, umaye se
ila kiyaangnay.
Umaye se dareemasa. Fiiri maama, se dareemas markaad aragto, se dareemasa?
Dareema maasin dareeman haada me ana gorada anagay dhulawtigeeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyse? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyse niyo. Fiiri, annaga maxaana wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaana wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa intaana shacabka uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Awood xagga Ilaahay ka socoto waaye. There is a reason. Keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro waa awood xagga rabbi ka socoto. Dadkan dad ahlu diina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay? Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aa Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagnaa.
Waxaan ku baaqnay oo waa message aan u qornay maanta wargeysyada lagu soo wada qoray. Hooyadiis aan kula hadlayna xaaskiisa weeye messagekan meesha ku qoran. Marka arrintan meel uu naga baaso, meel uu naga baaso hooyoy ma jirto. Runtaan kuu sheegaa, meel uu annaga AJ saa u wadno uu ku diidi karo ma jirto. Meel uu ku diidi karo uu annaga qorshahaan wadno uu hor imaan karo aniga iima muuqato. Waxaan dad ajnabiga soo farageli doono, hay'adaha aqoonsanaa soo farageli doono, dowladaha soo farageli doono, waa la isqabsan doonaa arrintaani. Isagana waxbay u dhibi doontaa, wax weyn, wax weyn u dhibi doontaa. Maamada hadda kuu hanjabaysa kudhexer ka soo dumina, Ilaahay xaggii waxba ku maha, idan waxbay saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka hawshan waxaan qabaa berito qaybta kale aan isugu nimaado.
Haddana waa xilli dambe ku tahay, waa ku fasaxayaa, iska seexo. Annaga iyo dadweynaha ayaa sii korfay doono. Adiga hooyo iska fasaxa tahay. Berito ayaa qaybta labaad ee codka baahin doonaa. Dadka halkaan joogana waxaan u sheegayaa in aan soo gelin doono Facebooka iyo YouTube-ka codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhan.
Waayahay walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay.
Ay malayka marka adiga waa ku fasaxnay.
Waa ku mahadsantahay.
Adiga waa ku fasaxnay, iska bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Waayahay, falowga meeqaa la ii gaarsiiyey? Ma oo 29,000 aad tihiin, maa ka faa'iidaysataan maantoo kaleeto? Qof kasta 20,000 oo falow baagaa helaysiin. Ma 90,000 ingiriis, 900,000 maa ingilisaan? 9,000 oo qof aaga dhimana maa wada falow garaysaan maxkamadda? Maxaa maxkamadda kaga dhacay inkaanad ku dhici weysiin?
Insha Allah, 1 million coming soon. 1 million, 2 million coming soon, insha Allah, Daahir. Waa istaahishaa.
Waxaan rabaa inaan idin sheego marka. Waxaan rabaa marka wax toobi ka bax, toobigaan u sheego. Waxa weeye, markuu qofka daacad u shaqaynayo weligii ma guuldarraysanayo. Haddii ay dulmi yar ugu jirto inay ninka walaalkee dulmiyo, hadday ugu jirto hal xabo ii hagaagaa ma jirto xagga Rabbi. Haddaan laakiin dar Ilaahay ninkaa uu caawinayo iyo hooyadii oo aan u diidana in la dulmiyo waalid, waa guulaysanayaa. Waxaan rabaa in halkaa
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin. Special recommend ku dhigi lahaa, aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkan waad soo waday, jazaaka Allah khayr. Gacan weyn baa ka geysatay. La-aantaa ma dhaqaaqi lahayn, ma socon lahayn. Thank you very much sidaa aad u garab istaagtay dadka Soomaaliyeed. Waajibna saaran waayo. Marka howsha waa wadayna insha Allah biidn Illaahi kariim. Haddana waan iska sii degayaa, too late bay ii tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan la hadla dhalinyarada beesha Majeerteen, inaan maanta ka hadlo. Maanta ka hor lama hadlin Majeerteen. Majeerteen waxaan leeyahay, dhalinyaroy, gabdhow, dumarow, ragow, odayaalow, maamooyinow, Majeerteenow, magac xumada iska ilaaliya. Taariikh foolxun baa laydinku samaynayaa. Taariikhdaasna waxay idinka dhigi kartaa meesha social media weeye, dadkoo dhan baa idin fiirsanaya. Dhaqankiinu hadduu noqdo dhaqan yaroo nacas nacasnimo ah oo qabiilada laneeryaasha aan looga baran, dadku waxay ogaanayaan inaan meel dhab badan jirin. Waxaa ka mid ah dhaqanka in maalin kasta dad idinkeeda ka mid ah ay ooyaan, oy bannaan baxaan, oo anigoo hal qof iga bannaan baxaan, ayagoo qabiil dhan oo isu soo socda ah keligayna iga bannaan baxaan, caybay qabiilka ku noqonaysaa. Marka dadka waxa xun samaynaya ama magac dilkeeda ku samaynayo, Majeerteenow, iska ilaaliya. Ani wax iga qaadi mayso, soo ma? Wax kasta waa qalaqayli, waa suu ka tagtay, waa leecay, inaan waxba iskaga bedela soo ma arkina. Idinka magaca isaga dheelina. Ani qof baan ahay, hadduu jiro qof rabo inuu la gogoostana, welcome. Laakiin waxaan maalin kasta qol idin wada furan yahay oo inkastoo dee hadda raggii waaweynaa ay ka wada baxeen, haddana hal qof bay Majeerteen ka ooyayaan maalin kasta, waa ceeb. Waa ka xal u digaarhaya ka hadlay. Iska dhaafa waxaa gil dhiiqada. Farxaanu ka joog, iga arkaygu ka joog, ha ka joog. Majeerteenow, caadi u raaxeysta, jawi gala. Haye, maxkamadda maxaa ku soo siiyay falow? Haye, bal socda, socda, maxkamadda falowgareeya, falowgareeya, maxkamadda falowgareeya. Waxaa 891,000 waay, 891,000 waay. Bal maxkamadda falowgareeya, dadkana hala soo qabto. Marka xaq waxay u leeyihiin in wixii dhacay ma heesaan xaq u leenaha shidanna mise ma heesaan shidanaa mise dadka hala soo qabto.
Hal hees, hal hees nagu nasi, Daahir, hal hees.
Barnaamijka markuu dhammaado waxaa jirto qof kale oo caan ah oo la yaqaan oo hooyadii inkiray.
Hal hees, hal heesna oo noogu xijish aan ku nasanay.
Waryaha hooyada inkiraadda waa soo wada baxeen wallaahi.
Adeerow, horta intaada hal hees shidin waxaa ku weydiinaa soo asiga yiri hooyadee waa Mareexaan, hooyadiis xaytaa mayda ku hadlayso.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qof dadka hala soo qabto, dadka Digili Miriflaha soo qabta, dadkii soo qabta.
Annagaa soo qabanayna.
Daahirow, heesta maxkamadda loo sameeyey oo aan kuu soo diray dhacbal ka sii bal wuu iga codsaday abwaanka Maxamed Fanax Muama saasa ii soo diray.
Daahir, hal mar wax ma dhihi karaa? Waa baxayaa walaalkey.
Ha ha.
Abo, waxaan ku leeyahay keep going, you doing a great job, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kula jiro. Haye dheh, mi maqashaa?
Waay waay.
Idin salaamaya dhammaantiina.
Heesta ma kugu soo celiya, Daahir?
Waayahay, waayahay, waayahay. Soo qabta dadka Digili Miriflaha, soo qabta.
Qofaaba caadi noogu xaaqxaaqanaya meesha.
Waayahay, waxaa ila soo hadlay Majeerteenkii baa ii soo qoray fariin. Waxay dhaheen Maxamuud Saleebaan dheh, ha dhihinay dhaheen Majeerteen Maxamuud Saleebaan waayay dhaheen, waxa kaa ooynaya annaga ma nihinay dhaheen. Soo qabta Qadra, soo qabta Qadra, soo qabta Qadraha, la soo qabto.
Qadro, qadrade.
Qadra soo qabta, Qadra Jaamac.
Ah, ay, okay. Ay, dadkaa la sii hadal, ha sii degaane.
Daahiro anaa kuwasa, Daahiro anaa kuwasa, adiga hooyadaaba anaa kuwasa, Daahiro anaa kuwasa, Daahiro anaa kuwasa.
Waxaasi adeer, waxaas horaa wax laga qaadi waayo, hebelaha musaa iyo waxbaan yeelaa kuba kaa waaweyna wax ii tiri waayo. Waxaas waa qof ciilan, anuu ma ciilani.
Ay, boqorka hadal sii daa.
Dadka hala soo qabto markii la dhee calanka soo saarteen ka war.
Ah.
War Daahira, may maqashaa?
Ha.
Sidaa wax ku wadid okay waay, ma fahanti?
Ee.
Wax badanaa ii baxay. Wiilkii xataa waa la hadlay, waa la hadlay, waayo magaaladaas la degannahay, wiilkuu la hadlayay. Horta waxaa la rabaa ninka Abshir la dhahay, horta ay isku meelaan joogi jirnay.
Saan igu adkaada telefoonka.
Muud gal muud.
Hadda dadka caadigaa soo qabta oo Qadra Jaamaca la soo qabta gabadh ilaado.
Daahir waa raadinayaa, kuma jirto gestiga.
Geestiga kuma jirto, raadinayna xataa.
Qadra fiyoore soo tuur dheh.
Adabaashay maxkamadaada u badbaadsi dadka baahan, bilcantiyo caruurteena u bareeray howshooda. Adabaashay maxkamadaada u badbaadsi dadka baahan, bilcantiyo caruurteena u bareeray howshooda, bilcantiyo caruurteena u bareeray howshooda. Adabaantay laabtooda, ana boqorka Soomaali, bartamaha maxkamadaadu jacaylkoodu buuxdaafi daahirkeenu. Adabaantay laabtooda, ana boqorka Soomaali, bartamaha maxkamadaadu jacaylkoodu buuxdaafi. Siday ku barteen Daahir, lidarkii badbaadinayay, siday ku barteen Daahir, maxkamadda ka bixi waaye, siday ku barteen Daahir, farxadoodu badatay, ha cidlaynin dumarland. Siday kugu barteen Daahir, lidarkii badbaadinayay, siday ku barteen Daahir, maxkamadda ka bixi waaye, Badili jirana adiga ku baashaale. Markay kugu banaanaatay horteeda, nimankii badili jirana adiga ku baashaale.
Sax waay taas.
Nimankii badili jirana Daahir baa ku baashaale.
Sax waay, sax waay taas. Qodobkaas sax waay. Noo bahdil gabadheed.
Kuwii bariiray kufsigeena, muqna gooyay dumarkeena, si kastay u bayrbayreen, ka baxsan kari waayeen daahirkeenow. Kuwii bariiray kufsigeena, si kastay u bayrbayreen, ka baxsan kari waayeen. Siday kugu barteen Daahir, lidarkii badbaadinayay. Siday kugu barteen Daahir, maxkamadda ka bixi waaye. Siday kugu barteen Daahir, farxadoodu badatay. Ha cidlaynin dumarna. Siday kugu barteen Daahir, lidarkii badbaadinayay.
War gabadha cod macaana xagee joogtaa gabadhan?
Siday kugu barteen Daahir, maxkamadda ka bixi waaye.
Soo sheeg gabadha taleefankeeda keen.
Siday ku barteen
Abwaankii ii soo dira kuu soo diraya.
Taleefon gabadhan keen, life ana ku jiro.
Daahir, farxadoodu badatay. Ha cilaynin dumarna.
Maasha Allah, walaa heesta waxaa waa hees slow oo madax degan oo waxaa kuri kaala iska argaa.
Taleefon gabadhaan abwaanka sameeyey keen taleefonkiisa iyo gabadha heesta qaayso.
Daahirow,
Daahir, haddaan dumar laanahay waad nagu haysaa dee dumar laan haddaan nahay Daahir.
Daahirow, hal erayaan usoo koray. Waxyar sug abaayo, hal erayaa rabaa Daahirow inaan usoo goray. Wiilkii dhexda ku jiree Fanax ahaa wuxuu soo afjarayaa baaqii ay gabadha Nimco Happy ay ku baaqday dhallinyaradii 2000 ee ninkan si fiican u yaqaanay Xasan Farey ayuu u keenay inuu handado ay bannaanka usoo wada baxa tiri Nimco Happy ee Xasan Farey ku wada markhaati fura. Ayuu rabaa inuu kiiskaas baabi'iyo dhallinyaradaas aysan usoo bixin maadaama uu asaga u shaqayn jiray. Waxaa rabnaa dhallinyaradaas inay soo baxda imaadaan maxkamadda ee Nimco Happy u baaqday ee ninkaas wax kastuu kula sheekaysan jiray. Xasan Farey xitaa waa u naqaano, waa la idhihi jiray uuna dhahay tiraahday gabadhaas Nimco Happy hadalkeeda haddaa dhegaysatay gabadhaas. Marka ninka Fanaxan dadaad wuxuu ku yahay dhallinyaradii ku taqaanay Nairobi siduu usoo afjari lahaa ayaa kiiskan loogu dhiibay oo ugu dhiibay ninkaa la yidhaha Abshir Xasan Farey. Marka dhallinyaradii Nimco Happy ku baaqday ee reer Nairobi ahaayeen ee dabaqa 2000 lagu sheegay waa inay imaadaan ee baaqi Nimco Happy maqlaan. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku ogyahay ee maamadaas u caddeeyaan oo wiilkeedu caasi ku yahow inkiraya iyadoo hooyadiis taha.
Maya, horta hadda waa la wada imaana aan kuu sheegay. Saa u malaysiin baabaash waa fogaatay. Dadkan waa sirayaan moogta. War aawo Jaamac.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa? Ani waan kaa degayay.
Haye boqor, hayaadal.
Niyo horta Daahiro, horta aniga waa fikradeyda ya.
Kow.
Fikradeyda waxay tahay horta codkan inaa hadda soo daysaan maahan, ma fahanti?
Haye.
Waayo ninkan waxyaalo badanaa laga rabay soomaan in la kiib gareeyay ahayd, markuu diido kadib la sii daayo.
Haye. Haye.
Waayo hadda waa la sii daayay, xumaatadii waa sii badanaya, marka ninkaana waa sii fogaanaya, ma fahanti?
Haye.
Taasaa aniga caqli ahaan aan ku dari lahaa.
Waxay kugu sii badan ama ku sii fogeyna kuu sheegayaa. Ninkan dadka shala ma la hadla ma yiri ee Yurobow ma yiri DNA ogola.
Waa ogolahay u dhahay ninkan horta fiiri isma hubo.
Okay, dhegaysta hadda horta asfahanno. Ninkii dadka ma seexiyey?
Ah.
Ma dhahay DNA ogola?
Yes.
Saaka hooyadii ma la hadlay?
Aad iyo aad.
Asagii hooyadiis ma dhahay geedkaa gaartay miro ku guro ma ogolin waxbane?
Waa dheheen haa.
Marka see u seexinaa dadka shacabka kacda kacay, see loo seexina maalin qiyaama? Intan wuxuu ka dhaha waa ogolahay, luuqana muxuu ka dhaha wax ma ogolin. See waa
Ma horta asaga hooyadii iyo waa ku dhex jiraa, asaga xataa isma hubo in maarkinoo maamadan ay dhashay 100% waa lubaa. Dadkii oo meesha la deganaa waa ii sheegeen. Wiil kalaaba xataa ninkan intuu aqoonsaday dhahay war wiil meesha noo imaan jiray waa ani taaraan ka shaqayn jiray meesha oo
war adiga waa la hubaa ninkaane, laakiin waxaan kuu sheegaa isaga wuxuu dadka waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahda American. No, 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 Ilaahay muxuu qabanaa?
Laakiin hadda fiiri Hal optionaa noo bannaan maadaama hadda wixii dhan kacay.
American ilaahna muxuu qabanaa?
Hal optionka bannaan waxaa waaye Child lost waxa la lahaa jiro oo ama ma arkin oo child traffic waxa la lahaa jira Maraykanka, ma fahantay?
Waa la xiriirnay, Maanta la hadalnay.
Fahmi? Midaada kale, in maxkamad la aado oo ma arkin oo saas dadkii keenay ninkan ma arkin oo lagu dacweeyo, taasay naqanaya, ma fahantay?
Fiiri, wixii waa ka gudubnay dhegeyso qorshihii.
Horta Xasan
Lawyer baan helay oo qualified lawyer adaarta kusi karaa aan helnay oo shaqada waxaan ku takhasusay ee qolooyin hay'ad qaabilsan la hadalnay, John Lostigaan la hadalnay. Waxa weeye annaga waxaan rabnaa DNA la qaadayo, DNA la qaadayo in hay'addaas ay qaada rabnaa. Ma rabno inuu asaga yidhaahdo dhibuu nagu taabo, asaga dhaho DNA aan ama waxaas yidhaahdo. May, waxaan rabnaa in hay'addaas ay shaqadaas fuliso. Waxaan feerar bay noqotay, programkan feerar buu noqday, kiiskan waa adkaaday.
Hadda fiiri Daahirow, adi haddii shaka lagu geliyo, lagu dhaho anaa ku dhalay, sooma dhihi leheen oo dhinac walba lagaa maro DNA da haddii qofku uu subo DNA inuu iska qaado muhiim waay, ma fahantay? DNA na wax weyn maahan. Hooyadaa ma kuu joogto? Haa, baadiyaa ku soo gashay maamada before inta asaga ma arkin oo fartiis la arkin. Maamada exactly meesha ay ka go'an tahay uu sheegay. Asaga wuxuu sheegaa xabad inay kaga dhacday. Maamada maxay sheegaysay? In oo ma arkin oo bam ku dhacay.
Waayahay, bamaa soo jiiday gacantaas, bam aa ku hayso oo jiidaysa. Abshirow ha jiid, Abshirow ha jiid, ha jiidaase hooba jiiday, bam garhay, man garhay, dad xitaa ka dhaawacmay.
Hal far may la tegi laheed, hal far lama tagteen.
Marka halkaas farmagoys
Ama shanta dhan ay la kici lahayd, shan ama saddex meelahaas abay waxbay la kici lahayd.
ha bam qarxay farma goosto.
Saddex ay israaci lahayd ama afar ama shan.
Ha, marka waxaas waa dulmi.
Badanaa gacanta dhanaa go'i lahayd badanaa farta hor xaba dhanaa go'oda.
Laakiin asaga Daahir xabada iiga dhacday uu yidhi hadda ka hore, asagaaba laftirkiisaaba noo sheegay xabada iga dhacdaa.
Ha, xabaduu sheegayaa, haddana bamaa la sheegayaa.
Haddana bamaa la sheegaya, waaba yaabanahay.
Gacan keliya maana, asaga dhanaa dhiman lahaa xataa meeqaa dad ku qaraxdoo dhimata.
Alaay xaal, ani waxaa aaminsanahay, ma taqaannaa, maamadan iyadaa soo
Gacanta dhanaa horta go'i laheyd bambo. Cunugta yarta Salma yariisay la dhaha ma arkino. Labada gacmoodba bambada waa tala haaday.
Horta aniga hooyada oo mayga ku hadlaysana waa dhagaysanayo ow keensado, waa hooyada dhehaysa. Hooyo kalsooni isku qabta ma ahayn, waa markasta hooyow kaabayo warka ku celcelinayay saysan xadka uga bixin. Markii labaadna inta qoraal u qoro yiri xoogaa caytano iskululay, inaad hooyo tahay iskululay. Markay dhahayda duqda maayadaa ka yar ninka la isku haysta 45 jira, maayadaa ka yar maamada kale. Marka xoogaa iskululay uu yiri iskululay. Markay geedkaad gaarta mira ka gura dhehaysa, maxay u dhahay? Abbaaya anaa dhalay, haddaad qanceena anigu waa ishubaaya, dhiig isaga qaad saad adigu u samirto.
dhiig diyaar hadday wax samaysiinayso.
Wax kale ma awoodo. Haddii aniga wiilashayda la igu qabsado inaan dhalaan ogaa, abbaaya waan dhalay, adna dhiig isaga qaad saad u samirto hadduu kuula ekaaday. Maxaaba horta kiisaska waalkeena. Marka maamada maamo ka kalsooni isku qabta ma ahayn, asaguna waa uu celcelinayo, asba waa soo boodayay, dad soo heshiiyey u ekaayeenoo hooya idheh dhahay. Ninka la yidhaha Xasan Farayna waaridkiis kama dhulumina, wuu diidan yahay, asagaa ka dhuumanayoo nacay waaridkiis.
Absolutely, absolutely, ubaxay ninkaa hooyadiisuna sahe maamadana wuu ogyahay.
Hadda fiiri, maamadan hadday dhashay, fiiri, maamada Sharmaaka ani waa aqaanaa.
Ah.
Maamada hadday dhasho, ma asaga Abshir fac maxaa la dhihi lahaa? Abshir facyo maa la dhihi lahaa? Maxaa hooyada loogu magac daray? Mii sheegi kartiin?
Maya, hooyadiis runtaa inay tahay markay hadasho wuu diidaya, beerkaa xanuunaya, ma fahamta?
Su-aasha labaad fiiri, hooyada aabahe waa dhintay meeheen ubaxee wuxuu yidhi horta maxaa marka abshirka aabihiis waa kan waa isla fadhina maamada u leedahay soo agoon meeheen cunug.
Maya, dadkan dad la soo dhisa waay. Adoogii hadduu ila fadhiyaa tiri markay cabaar markii lagula yiri
Haa, odaga hadduu ila fadhiyaa
Dalayga waa dhintaa
cunuga kaaga hari
aad iyo aad.
la, haddana waa la soo noolaysiinaya.
maa markii la dhahay ay tiri adoogiyaa ila jooga, cunuga DNA aan ku qancaa, kaaga hari maa markii la yiri tiri adoogiyaa ila jooga, ay markaas ka tibtiray.
Fiiri, fiiri, duqa waaba dhintaa la dhahay, haddana ma soo noolaaday?
Markii hore xitaa kuma jiro. Midda kale Fanax wuxuu u adeegsaday dhallinyaradii reer Nairobi ee kacday ee ninkan arrinkiisa ka hadashay oo soo wada baxa la yiri ayuu ninkaa uga dhigtay shahaado suur weynaaday.
Hal mar waxaa ii degto qof ha ii dego, hal qof ha ii dego.
Candhuuftiina liqa, candhuuftiina liqa uu leeyahay. Hooyo 40 jir ka maqan yahay uu leeyahay oon seexan 32 sano uu leeyahay, candhuuftaada liq.
Haa, Daahiro nuurta ku raadinaysa laha.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Daahira, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada 140.
Horta Daahirow, aniga waxaan qabaa horta intii Raxween waa soo qabatay walaalow, aniga daniyaa iga maqan. Dani waa adeerkayga, aabey oo ila dhashta waay. Waa inaad dani ii soo qabato, DNA inaa igu soo qaadidaa rabaa.
Haye. Haye.
Haa, Raxweentaba waa soo qabatay. Ani waxaa u baahanahay maanta dani inaa ii soo qabatid. Waa dani, waa nin ina adeerkayga.
Daniyaa dhalehe, daniyaa dhale.
Dani aabey walaalkiis oo isku aabihiin waay. Magay ugu bashtishi.
Ma bedelay.
Haa, oo dhimeha iiga
Deri marka miyaa qabiil kuu galaa deri qabiil kuu galaa qabiil kuu galaa deri.
Maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray?
Magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed Muudey.
Waaya, marka kiiskan waa soconayaa, kiiskan waa soconayaa. Waxa weeye
Keeskan inaa ii rabaa Xasan Fare inkiray aniga dani inaa inkirayo uma malaynaayo.
Hadda qabiilku gala sheeg hee.
Iisoo qaba Daahiro, waa ku baryaa haddaa wiil walaa.
Yaa ilaah yaqaana, waa tiimka soo soy, waa tiim soo soy.
Dani DNA laga
Hadda gabadha muudkiyaa la saarin hee Daahiro, adaa arkaysa muudka ka daaya.
Tiim soo soy waaye. Waxaan kaa rabaa Maxaa maanta maxaa ka shaqaysa?
Dani yuu galaa marka.
Xal waa lagaa nastay, maanta maxaa ka shaqaysa? Ii sheeg soo soy, aan kala war qaadanay.
Labadan beri waa degay, qur-aanaa la isaaray, qur-aan saar inuu ii socdana waa kuu sheegay. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Haddii quraansaar ku degaysa anaa habeen maan kugudi lahaye. Laa ilaaha shalay.
Maamo badanaa iisoo dirtana waa akhristay.
Haddee Adiga waxaa waay kiisaskeeni hakadgeliyo, ma naga mashquula eejay uuba naga kaa qaatayba wallaah.
Maya, kiiska hooyadana kiiska affair interest ah.
Waa meel inaad kusoo ogaataa Daahir kiiskan.
Kiiskaanaan weli iisoo dhicin, qoraalkiisaa kuu soo diraa, shug Daahiro ha iiga sheegin akhristaya.
Ilaa kiiskan aad meel saartayna in kiis lagu dul furo maaha kale oo dad kale maqan iyo waxa.
May waa sugaynaa, waa sugaynaa ilaa kasoo dhamaanaya.
Dani wejigiisa isku fiiri, anina wejigayga isku fiiri.
May waxaa kiis
Dani wejigiisa isku fiiri, anina wejigayga isku fiiri. Haddaan dan isku ekaan wayno waqtigaas dan baa isalaamin haye.